Gabood buu la tegey. Markaa bal waynu eegi insha Allah bidmillaahi karim. Ya waynu eegi. Markaa saaka horta wararku intaa weeye. Waxaan si halkan Dhulbaante uga sheegaya arrinkaa waa inaad ka shaqaysaan. Waxaan maxaabiistii aa hayseen loo laynayo ee kuwii idinku soo diray u laynayaan, idinkuna aa u difaacaysaan. Ta iga degila waa taa, ta weli iga degila ee aan la degin waa leeyahay iyo waxaan la qarinaya ela aanu doonayna madowga inaanu ka soo saarno insha Allah bidmillaahi kariim. Taa wey. Markaa saaka bal waynu eegi waxaa ka socda Jabuuti iyo waxayna Cumar Geelle wado ee afarta koole Xasan Sheekh joogo ee kootarabaanku joogo ee madowga laysu raacayo. Bal aan eegno waxay ku eedaanto. Ninse ka taliyey, nin ka taliyey, nin ka taliyey. Haa.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam waraxma.
سلطان، جمعة مبارك.
Jimca mubaarak adeer abti.
Abti, aad baa kuu salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan. Marka kolay hawshu xaggaa iyo Jabuuti uu ciwaan ku saabsan yahay. Marka maanta waa ka soo yeeri gaar. Maanta waxaan rabaa in yaroo laba qodob, dhowr qodob inaan ka hadlo in yar. Badin Maayee.
Ka hadal. Ka hadal, ka hadal.
Abtiyow, horta waxay beraha bulshada ku qorayeen calankii. Qaar waxay leeyihiin maqaam jiraa lagu soo dhaweeyey, qaar waxay leeyihiin Jabuuti calankii ma daba dhigin. Waxaasay abti dadkan aad leedahay mustaqbalkooda iyo danahooda iyo aayahooda iyo sharaftooda iyo nasabadooda Soomaaliyeed aad intaa kala hadlaysaad u sheegaysaa. Abti, waa dadka waxaa ku kacay ee waxaa ku meeraalsanaya ee shaqa la'aanta iyo guur la'aanta iyo mustaqbal la'aanta ku jira weeyaan. Waa dadka waxaa abti isku haysta, soo garan maysid?
Ahey.
Marka dadkan abti waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkani waa dad abti, dadkan wallaahi way dhalinyaradani way iska kortee abti. Caqligoodu intooda badan caqligooda waxaa qaatay siyaasi, siyaasi baa qaatay siyaasi. Waqti siyaasigu dadkoo dhan laga sarraysiiyey oo aanu cidna u naxayn oo dee siyaasiga Soomaaligana maanta waxaa lagu tilmaami karaa ilaa Hargeysa ilaa ka jooga Muqdisho wax waalan oo kale dee aan miir qabin sida u shaqaynayaan oo kale iyo waxay dadka la hortaagan yihiin oo kale. Magacyo khatara baa agta dadweynaha lagu yaqaanaa noocaas oo kale oo wax sumaysan oo kale, ma garatay?
Ahey.
Wax la dabagalo iyo wax meel khayr la kuu wada toona maaha. Midda kale abti, waxaan markii waa yaro shaqaynaya haddana baalku waa ii furnaayo. Waxaan maqlayay islaam miskiinad oo Jabuuti qof lagaga haysto.
Haa, waa ninkii berigii la aftuubi jiray ee lagu qaban jiray lalahaa waa argagixisaan u malanaya. Akishe iyo mooye wuxuu yahay iyo gabooyaal kala garanay.
Abtiyo, horta abtiyo, anugu waxaanay Somaliland ku sheegayaan iyo xitaa qofku muwaadinka, xitaa ka Muqdisho jooga, abtiyo, muwaadinka iyo ajaanibta adduunka ilaa waanu joognaa oo Eeshiyada aad baktiyaysaa ugu daran. Qof ajaaniba haddaad sidaa u eegto amba iska sarraysiiso gudahaa tahay abti. Abtiyo, muwaadinkii iyo foorinihii, abti, foorinihiiba iyagu sarraysiiyaan. Maanta ninkaasi inuu Jabuuti weydiiyo ninkaa muwaadinkaa oo uu idhaahdo ii soo daaya, anuu malayn maayo inay taasi dhacayso. Hadda ka hor waxaan beri hore anigoo dalka maqan aan maqlay nin miskiinoo malaa waqtigii Muuse Bixi 2020 21 waji waxa ahayd nin Chinese isagoo alaab u sameeyey Hargeysa. Dabeedna lacagtii uu ninkii malaa ku booday oo uu yidhi malaa intaas intaas aduu xisaabtoodu dee niman aad isu afgaranayna may ahayn. Halkii la kala dhex geli lahaa inankiiyo waxba samayn oo dee isaguna TV-gu ka hadlaayey, waxaa dhirbaaxay askarigii. Malaa ninkuna Taiwan buu ahaa. Kii indhayarkahabaa yaabay baa layidhi oo yidhi warde ninka wada hadlayna xaggaad u dhirbaaxaysaa?
Bal muwaadin miyaad aragtay ajaanib loo dhirbaaxa, abti, isagoo xitaa dhibna u geysan? Marka dee qof arkay uun ma garanaysaa meelaha iyo ayuunbaa dee garanaya. Marka abti, dadkan inuu ninka waxaan taana uga wadaa, taasina tii uun bay la mid tahay. Hadduu siyaasad jirto oo uu inankaa yar Ismaaciil Cumar Geelada hadduu bilaa dembi yahay lagu laga soo uu inankaa yar de ma garanaysaa uu ka yimaado, wax ay muwaadiniin ku yihiin dadkan Somaliland sheeganaya anigu garan maayo. Marka abti, siyaasi ninkii daba kacaa isagaa ma garanaysaa.
Dee Liibaan, Liibaan kaga quuso, Liibaan.
Liibaan kaga quuso, abti, goormaan ka quustay anigu? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi abti, kuwa Kulmiye ahaa ee wada ilbaxaa udub ahaa in Cigaal markuu tegey, Allah u naxariiste, wixii ka wada debay waxani waa isku wada midun, abti.
Waa isku wada midee.
Soo garamaysa, abti? Habeenkii mag habeenkii oo dhan waa wada hadlaayaan. Waxaan ummadday u heshiiyeen ma ummaddii 2010-kii lala soo hortaagnaa? War anaa jeebkayga buuxaaye, kanaa faaruqee, 2008-dii noo codeeya. Dadkan abti lowshiye dhow ah, dadkan xitaa may jirin baan u malaynaya midda. Marka halkii kale abti, maxay ahayd toy, haddii allaba ku rooyey Puntland iyaduna dee amnigeedii waxbaa kasoo yaro kordhay, waxbaa la sheeg sheegayey. Bal iyadan waxaad weydiin doontaa nimankii garaadada meeshaa joogay, saldhigiina calooshooda shaqaystayaal baa yimi, Colombiyaana, niman Colombiyaana la keenay. Marka abti, meeshu waa khatar. Imaaraadku wuxuu wataa Colombiyaan, Colombiyaan iyo wax walba waa wataa isaga. Reerka Imaaraad la yidhaahdo ay meeshaa haystee, nimanka Imaaraadka xukuma iyo Yuhuudda waa isku sid, waa isku sid. Meel waxaan ku yidhi meel aanay shaqo ku lahayn bay ayay beero iyo dhul kasii dhisanayaan. Waxaan siin mar bay wada baaba'ayaan malaha.
Iminka waxa abti lay sheega Etoobiya, Etoobiya buuraheedii iyo beeraheedii inuu Imaaraadka ninkani siiyey.
Soo garan. Haa haa abti, haa haa haa.
Oromadii oo barooranaysa, oromadii oo barooranaysa
Haa.
Oo la dhulkiina laga qaad.
Abti, way yaabayin oromadii, balaayo balaaya balaayana qabsatay bay leeyihiino. Ninkii dagaal buu ku bilaabo, dagaal buu ku dhammaysanayaayo. Waxaana wada kulmay Faana, Faana nimanka la yidhaahdo oo balaayo noqday oo dee
Faano, Faano, yes. Iyo Tigray iyo Eritrea.
Haa, way wada kulmeen. Xitaa wuxuu yidhi dagaalka markaad bilowdaan buu yidhi ninkii Eritrea haystay Tigrayga, wuxuu ku yidhi aniga shacabkiinana wax siinaya, ciidan xitaa haddaa u baahataan anaa gudaha soo gelinaya. Marka dagaalkaana adduunyada way saadaalisay oo waa uu dhici karaa bay leeyihin. Canfartiina abka waxaa la sheegay, bal wasiirkii xeebaad weydiin doontaaye, in iyagana jabhad loo sameeyey, laakiin weli gudaha aanay soo gelin oo nin wasiire ka baxsaday kililkoodii. Canfartiina mid baa loo sameeyey, abti.
Abti, canfarta Ciisa loo samaystay, canfartaas Ciisa loo samaystay.
Haa. Marka abti, wasiirkii xeebaha taana ka xaqiijin doontaa, Eritrigay joogaan.
Waa garta.
Nimanka canfartu.
Waa garta.
Marka nin wasiiraa ka baxsaday bay leeyihiin. Marka dee Soomaalida Ilaahay abti nasa u soo rogo. Soomaalidu abti, qofku abti waxaa la yidhi markaad adigu isjeclaataa baa ummadda kalena ku jeclaataa.
Nacam nacam.
Abtiyow, dad kala dhaqana oo kala diina ayaa abti wada nooloo wallaahi isugu kaa tegaya dad juuqu tiraahdo oo waddankooda wax ka sheegto.
Nacam.
Nasabada weeye waxan waad aragtaayo.
Ahe.
Nimankaa ilmaadeerka nahay, nimankaa gobolka Cagaala sheeganayaan waxba ka maqnaynee loo ducaynayay laleeyahay war jooga, intooda badan abti ma xume, intan qaylinaysaan sheegayaayo gunnada laga gooyey shantii mushahaarunbaa de waa kii suldaankii iyagaa sheegaye, war shantii nin unbaa nin laga dhigay baa layidhi oo la war waxaaga xalaashaa qaado.
Sax.
Ma garatay?
Ahe.
Marka de waa kuwa Oromo ku maahmaahaya abti.
Ma naxdinta ma arkaysa?
Markaa sidaas kuma gelaysa. Haa. Ninka Oromo ku maahmaahaya.
Oromo lagugu mahmaayo. Anigu ku sheegi maayo baan idhi, anigu ku sheegi maayo, yaan camalkaa ku sheegi. Camalkoodii baa sheegay waxay ahaayeen.
Ninka Oromo dee Oromadaada qabo, gobolkayga bari barigayga ha gubin dhe. Muxuu naga rabaa abti?
Dee waa sac, waa sac gabiilayo inantiisa amxaar baa qabo, afar ciyaal u leedo, ra'iisul haystaa.
Abtiyo, go'ii Etoobiyaan ku xidhnaa maalintii dhaweyd wuu barooranayo, go'y odayaasha Itoobiyaanka xidhay caddaa, ma garanaysaa?
Yaa.
Kafantii caddayda go ahayd ee Itoobiyaanku xidhan jireen berigii Etoobiya wadigii joogeen.
Haa.
Iibuu soo qaatay maalintii dhaweyd.
Nacam, ma arkaysi uu isku soo duuduubay. Markuu caadiyey inantooda.
Inantooda caayay abti, adduunyada oo dhan abti hadday baabaado nasabada abti ka taagna, ragna waxay idhahdeen meel la noolaan doonin.
Ahe.
Marka abti, wax alla wax lala kala haray ma jirto abtiyo. Maanta ninka Muuse Biixi suldaankiisii ka doortay ee sharaftiisii ka doortay ee karaamada Subeer Awal uu leeyahay uu sheegaya, de isagu ma aaminsanabe ka doortay, yidhi Muusa wax ah. Ninka Muuse dabagala abti midna buu leeyahay.
May, may.
Ilaa abti qofku hadduu abti kaa dhasho, cid unbuu ka dhalan lahaaye uu adigu wallaahi iyagu baabiinaya wallaahi. Inaan reerkaa maanta wax soo maray weligood intay jireen soo maray.
Waa run.
Garamaysa abti, iyagu xoolahooda ku haystay iyo wax alle wuxuu u soo kordhiyey ma jirin. Jabhad buu u samayn lahaa haddaan iminka laga soo gaadhin iyaga oo uu Gabile ka samayn lahaa, soo garanaysa?
Haa.
Marka abti Cabdiqaadir Jirde, Ilaahay barakeeyo, dee ugu caqli badan oo maalin hadlaayay wuxuu yidhi: war weegii laysaysay doorashada wax laysku haystay, war wallaahi Muuse ogaan baa ka moodaysaana, wallaahi waa ka caqli weyn, waa ka talo, waa ka dhan tahay buu yidhi. Ma fahantay?
Haa.
Marka ninka caynkaa taladiisu aragto, inankaaga ha noqdo, walaalka ha noqdo, adeerka ha noqdo, waa la iskaga hadaa. Ummadda Ilaahay kala wanaagsan baa rabaa.
Waa run.
Ee dadkiina ku jirta qofku wuxuunbuu ka tagaa abti. Reerka waa la imtixaamo, balaaya lagu soo imtixaamay. Marka dee dadku kala tegi maayo inay iyagu caytamaan oo waxaan yidhaahdaan maaha dee ile dadka maarmi maayaane oo dadka waxaanay siinaana iyagu dee magaranaysa dadkan isaab qaadaan. Reerku dad badan oo wanaagsan baa ku jira, iyagana waa u ducaynaynaa. Meeshii Muqdishona dee khayr laguma sheegayno. Ninkii Xasan Welida wuxuu leeyahay waa iga dambayn maysa meeshaas amba waa layga tegayaa.
Waa run. Midda kale abti, waxaan maqlay Jabuuti baa u jooga, madow ku jooga kontrabaan.
Yaa abti?
Waxaan maqlay kii masaajidka wax la galay dee ee Xamar jooga Jabuuti buu kontrabaan ku joogaa oo isaga iyo Cirar malaa laysu geeyey madow, meel madow laysugu geeyaa, gabood laysugu geeyaa, ma garanayo.
Abtiyow, way iska leeyihiin kolley iminka u malayn maayo xaaladan Ciraya de isagu leen waxaa horta waxaa macquula Reebtirdhiya iyo kulanka Cira inuu muhiim noqdo, dee laba ninoo deegaan oo jaar oo laba ninoo mas-uuliyiin oo de inay dadkooda ay kala haystaan in maadeerka ay isu abtiga isu soo daayaan. Laakiin isaga abti xaaladii baa ku kacsan oo waktigu waa ku yaryahay. Waana la shaacin lahaa abti oo raggii waaweynaa oo dhan waa imaadeen. Dhinaca Nairobi baa lagu soo shiray, ninkii Farmaajo ku xigay, gruub buu Farmaajo hogaaminayo. Wixii ba halkaas isugu tageen Axmed Madoobe, Kayre, ina Cabdirashiid Sharmaake, yarkii ra-iisul wasaare ahaa Cabdirashiid uu dhalay. Maanta wixiiba way soo degeen, ilaa shalay way soo degayeen oo ciidamo iyo staff iyo waxna waa meesha waa kaga hortegey. Marka abti xaalad baa isaga ku cusboonaatay. Malayn maayo waa la shaacin lahaa, laakiin haddaanu tegayn mooji Xamsa, laakiin Axadda tegaya baa lahaa.
Waa garta.
Marka abti ummadda ilaa ummadda abti waa u ducaynaynaa. Meeshan abti imtixaan baa ka socda Somaliland. Meeshan Somalilandta dadkaa nafta laga sugayo waa dadkaa le calan baa la daba dhigay iyo Jabuuti baa calan daba dhigtay iyo hadhowna doorasho, hadhowna midka wuxooda waxaase ku dhaceen.
Sax.
Mustaqbalkooda ku baaba'aya abti. Dhakhtar male oo biyo male oo wax alle waxay leeyihin male oo waxbarashadii hablihiiba abti yaaban oo kuwii ardayda xitaa hadli maayo inamadii. Hablihii baa le war naga bedele mahnajkii, mahnajka naga bedele bay leeyihin. Mahnajkani mahnaj tayo loo lagu shaqayn kara maaha. Bal abti mahnajkii ina Cigaali Daahiriya aanay bedelin ee annagu xitaa waxaan ku soo barnay ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa 2002dii, saddexdii, afartii. Waxaa bedelay xisbigaa Kulmiya 2010kii markay imaadeen oo yidhi waa mahnaj Soomaaliya. Haddaba waa kii aqoontii aad wax ku soo barateen adduunka o dhan ka dhexeeya.
Sax.
Weysiyaa qoray waxa loo dhigay maantana waad yaabaysaa.
Soo garamaysa?
Haa.
Wax xirfadla maaha. Waxaa macallimiin hadda joogta waa manhajkii kusoo baxday. Marka aan waxaa kusoo ururinayaa, war siyaasi ka hadha, war siyaasi iskaga hadha oo dantiina garta. Bad baa ku dhammaateen, jaarkiina ayaan laydinku dirin. Meeshaa barina Ilaahay ha ka soo qaado imtixaanka, Ilaahay ducada ha u aqbalo. Gebigoodaba niman galbeed jooga haddii la yidhaahdo bari waa nabad, waaba xanaaqayaanba. Qaranka la leeyahay hala difaacana waa Laascaanood ha lagu difaaco. Waxaa leeyahay Laascaanood ha lagu duulo weye. Nin kastoo le qaranka hala difaaco oo dee galbeedka ka difaac, Laascaanood buu ku socdaa abti. Nin kasta oo le qaranka hala difaaco, soo ma ogitaa?
Ahay.
Haddaad maqasho qaranka hala difaaco nin leh oo Somaliland waa Laascaanood buu ku socdaa.
Haa. Ahay.
Aa.
Waa nin bari dabgelinaya.
Waa nimanka walwaalan Ilaahay.
Waa nin bari dabgelinaya.
Waa nin garab, waa nin beri gelinayo wey. Marka abti meesha imtixaan baa ka socda. Siyaasina dee anigu awalba waa ka quusanay Liibaana inuu iskaga tagaabay ahayd, iyadoo waxaniba dhicin. Uu dee deegaanada ay intaa ka shaqeeyo oo aanay wixii dee ummaddaa u qaban kara masaakiinta oo aanay magaranaysaa waxaaniba raacin. Cabdimaali kaga quuso BK dee waxaan saxarihiisana soo wada baxeen maantoo dee adee waxyaabo badan laga sheegayey oo reerihiisa burburiyey oo wax alle wuxuu naf leeyahay jirin. Ninka ka soo saaray masaajid maantana kule Cabdimaaligna waxaan ku yidhi halkaa waxaan ahayn ku sheegaya doonaya inuu sharafta ka qaado intaa miskiinka ahayd 700,000 beejkiisa ku xidhan yihiin halka milyan wax ku dhow doonaya abti inuu fadeexadiyo. Dadka noocaasi waxba umay qabteen Liibaanna. Dadkan maskax kalaa la geliyaa. Ninka meesha haysta waa nin khataroo dee magaranaysa xitaa xisbigoodan wadan iyo kaahadoodan iyo kulmiyahooda waxan way is wada ogyihin.
Waa run.
Ma fahamti? Aduu dana wuxuu ka sheekeynayay Liibaan deegaano iyo dad iyo qool iyo cad, qool cadda iyo waxa laysku haysta iyo war dadkan baraka barakadeed malaniyo Burcaa loo diida laydhkii in ma garanaysaa laga xor laga dhiga ganacsiga xortaaba xitaa agtooda diiday oo koota lagu xidhay niman. Bal ka waran. Waa Laydhkii mishiin inaad soo qaadato lama ogto oo garamaysid.
Bal ka waran. Ahay.
Meeshana abti waxaa loo dhiibay nin gaangistaro uu diyaarsaday oo waa Cawar Muuse Cabdillah anigu bixiyey. Nin Cawar Muuse Cabdalla la yidhahdo meesha haysto cawaran.
Waa garta.
Soo garan maysid?
Ah.
Cawar Muuse Cabdalla ninkii garanayun baa garanayeen. Cawar Muuse Cabdallo, Cawar Muuse Cabdalla baa haysta meeshii oo ilaa oo aan waxaaba qorayn, ma garateen? Marka nimankaa G36 la yidhahdana dee hogaamiyihiina ogaada, idinku deegaanadiina wax kaga qabsada, idinku isjeclaada. Markaasaa ummadda kalena isjeclaanaysaa. Soomaaliya o dhan waxaa leeyahay warna sabadiina ha ka tegina. Itoobiyana iyadii baaba uuro ah.
Hay.
Oromana balaaya balaayaa dhex gashay. 60% wuxuu ciidan baa ka dhigaya qowmiyaddii dhammayda aad arkaysay. 15 jirkii baa la qorayaa, waata meel walba laga soo daynayo, xoog baa guryaha looga soo saaraya, xoog oo garamaysid. Marka Ilaahay abti khayr ha ka dhige. Abti aad baa kuu salaamaya, intaasaan kusoo gebagabeynayaa maanta.
Aad baad mahadsantay abti, jasaakallah khayr. Waa talo.
Waaya abti.
Waa yaabti.
Waay.
Waa hagaag. Yaa maama.
Allo, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimce wanaagsan.
Waa adiga iyo aaladda iyo asxaabta oo waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco Ilaahay, jimco khayrka Ilaahay nafsi.
Aamiin.
In badan baad fadhidee meeshii aadaynu maanta mashruucu Jabuuti uu ahaa.
Ahey.
Jabuuti waxa weeyaan hadallo badan iyo sheekooyin badan baa isku dhex jira, laakiin waxa la eegaa waxa waaqiciga ah Ee maanta Jabuuti iyo Hargeysa ka dhexayn kara oo ay ka wada hadli karaan. Waxaynu ognahay Jabuuti iyo Hargeysa inaanay asxaab fiican ahayn muddadii ugu dambeysay. Muuse iyo rajiimkiisii iyo jameecadiisii intii sarkalka la joogtay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo gruubkiisu inay isku dhaceen waynu ognahay, oo meel xun kala gaadhay, baasaboora la iska qaaday, bangiyo la iska xanibay, hanti la iska qabsaday, waxaasoo dhan ayaynu ognahay, iyadoo la isku adeegsanayo maamulo adeeg oo reere iska qaaday ma jiree, maamulo ayaa shaarkii maamulka isticmaalayay. Arrinku markuu sidaa tahay, Jabuuti waxba kama maqnaa, halkeedii ayay fadhidaa, halkeedii bay u fadhi. Waxay ma maqli jirtay "Gambar gaaban baan kugu fadhiyaa." Cidda loo imanaysaa horta waa Hargeysa. Jabuuti oo talabadeeda cagee soo daba dhigtay oo Hargeysa imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan adigu baa soo warwareegi warwareegi, halkanaan kuu fadhiyaa weeyaan. No, I don't have it. Even wallahi, I don't have it. No, I don't have it. Marka nin baa wuxuu weydiinaya waxaan lahaynba biyuu ku leeyahay, anaga waddadaasaan maraynaa. Marka ninka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa jira dad badan markii uu Ciro uu waddanka ka baxayay Hargeysa uu Jabuuti tegayey, in dad badan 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 baa ku sugayo Hargeysa ka tegayo iyo qaar reer Jabuuti ah oo asalkoodu ay Hargeysa yihiin oo ganacsada ah oo laga xidhay bangiye, laga xidhay oo laga xidhay muxuu ahaa baasaboorradii laga xanibay, including waxaa ku jira Muusa ku jira ragga la xanibay. Marka Ciro maxaa laga rabaa? Ciro inuu qoorta soo dhigto oo uu yidhaahdo waxaa maadaama mas-uuliyaddii kaar dowladeed la isticmaalayo dadkana loogu dhibey lagu dhibta kuu soo gaadhay maamul ahaan Muuse waa inuu qaataa. Dowlad baa dowlad mas-uuliyad ka qaadi kartaa. Dowladii shicib dowlad ma qaadi karo mas-uuliyaddeedii, shicibkuna dowladda wixii ay gashay mas-uuliyaddeeda.